Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan meel kastoo dunida dacalada aad ka joogtaanba, Soomaali weyn waa idin salaamay, madaxaad ii saaran tihiin. Run ahaantii dad aad u qiimo badan baa tihiin. Allah idin xifdiyo, Allah idin dhowro dhammaanteen. Soomaaliya dowlad caadil Allah na siiyo, dalka Soomaaliyana nabad Allah nooga dhigo. Intaas kadib waxaan idinka codsanaynaa pagekaygaan Ismaaciil Cabdi Faarax oonu ku leenahay Facebooka, iyo weliba sidoo kale barteenna aanu ku leenahay YouTube-ka Ismaaciil Juba YouTube, iyo weliba sidoo kale barteenna aanu ku leenahay TikTok CCB TV, inaad na follow garaysaan, islamarkaasna followda iyo liketa iyo commentiga iyo dhammaan aad noogu dadaashaan si aan meel dheer uu u gaaro warkanaga, islamarkaasna aan pagekan aan oga dhigno page dadka Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyo, islamarkaasna ka caagan in lagu jifeeyo dadka ama markaasi lagu kala qayqaybiyo oo qabiil qabiil lagu kala qaybiyo, sida inta badanba ka dhacdo caalamka geesihiisa oo Soomaalidu inta badan ay sameeyaan. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, sankuneefle abadkii annagaa u sarreyno, cid naga sarreysana ma jirto. Waa Soomaaliya, ha noolaato. Cid kaleto oo Soomaali ka hooseyso oo aan u shaqaynayno ama aan u dadaalayno ma jirto. Soomaaliya waa Soomaaliya. Intaasi kadib, daawadayaal, waxaan rabnaa inaan dul istaagno Soomaaliya. Dowladda federaalka ah oo maanta dalka ka talisa uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayihii ugu dambeeyey waxa ay ku howlanayd sidii Etoobiya ay uga hortegi lahayd, balse Etoobiya ayaa waxay noqotay daad furmay. Biyaha daadka ah markii roobka uu da-ayo oo daadka uu kugu soo fatoo, haddii aadan iska moosin, waxa uu noqdaa daadku xarqiyo, markaasna kaa halleeyo meesha aad joogto iyo guriga markaasi aad degan tahay oo biyuhu ay soo galaan. Balse daadka inta badan dadka remiga ayaa garanayo, waa la iska moosaa oo markaasi meel adag ayaa la isaga moosaa. Hase yeeshee Soomaaliyay, muddooyinka ugu dambeeyay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka howlanaa sidii uu Soomaali u midayn lahaa oo markaasina xaduudeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteedaba u ilaalin lahaa. Waa madaxweynaha qaranka xoogga dalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaad la socotaan Soomaaliyay in Soomaaliya ay noqotay maamul goboleedyo markaasi madaxweyne uu qof walba dhinaciisa u yahay. Waa qabiilkii oo la kobciyey ama qabiilkii oo la koriyey, hadba saad u taqaanaan. Maamulka Puntland ayaa waxaa inta badan ay ku doodeysaa in ayba tahay dowlad madax bannaan, islamarkaasna amaamiirteeda ay rabto inuu ka shaqeeyo guud ahaanba Soomaaliya. Haddii ay diidaan dadka Soomaaliyeed inay qaataan amaawiirta ama go-aanka kasoo baxdo madaxweyne Deni xafiiskiisa, go-aanka kasoo baxo inay qaataan haddii ay diidaan Soomaalida kale, ayaa waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Deni waa madaxweynaha Puntland Soomaaliya, Jamhuuriyadda la magac baxday hooyada federaalka, waa hooyadii federaalka, Jamhuuriyadda barakeysan ee Puntland, haddii amaamiirteeda la qaadan waayo ayaa waxay ka dhigan tahay Soomaaliya aan kala tagno, aan kala tagno, qof walbana meeshuu raba ha aado. Waa sida inta badan madaxweyne Deni laga dheehan karo ee qaabka uu dowladda uga hor imaaday. Hase yeeshee waxaa kaleeto oo jiro maamul goboleedka la baxay Jamhuuriyadda barakeysan iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday Somaliland oo uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, oo iyaduna iskeeda u sheegatay inay tahay dowlad madax bannaan. Horay ayay ahayd markii Muuse Biixi uu bad u siiyey Abi Axmed oo uu sheegay inuu ku bedelanayo aqoonsi. Hase yeeshee dadka qaarna ay u fasirteen in ay tahay meeshaasi meel laga kareeyay Etoobiya, balse Etoobiya ayaaba indheheeda waxa ay aada ugu foogan yihiin in ay Soomaaliya la wareegto oo aysan cidna kala tashanaynin marka aad fiiriso qaabka ay hadalka u dhigayso. Halka sidoo kaleto Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen waayihii ugu dambeeyey uu ku howlanaa sidii uu Etoobiya calaaqaad ula samaysan lahaa, islamarkaasna uu uga hor imaan lahaa Jamhuuriyadda Soomaali weyn ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay la baxeen Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida u qaadatay, waa haddii laga dhigo ee la baxday Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa hogaamiyo Master Laftagareen, nin culus. Waa ku salaamay Laftagareen, madaxa ay saaran tahay. Waxaan halkan ka salaamaynaa sidoo kale Jamhuuriyadda sidoo kalete iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday. Waa iska iskeeda dee. Soomaaliya way kala tagtay markaad dhinac walba ka fiiriso. Ma aha inaan Soomaaliya aan niyadda inka jibinayo, laakiin waad aragteen idinkaba, waa Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday sidoo kaleeto oo iyadana la magac baxday Jamhuuriyadda Jubbaland uu hogaanka ka yahay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Iyaduna ilaa hadda hadal lagama hayo. Axmed Maxamed Islaan, waxaad la aamusan tahay ma naqaano. Madaxweyne, inaad hadashaa la rabay oo labada dhinac dhinac aad raacdo, ama aad dhahdo Etoobiya ha noolaato ama aad dhahdo Soomaaliya ha noolaato, wax ka dhexeeya ma jiraan. Aamuska ka soo bax baan ku leenahay, qabada ka soo bax.
Fikirkaaga caddee. Waa ninka lagu magacaabo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Taasna halkaasaan dhigaynaa. Waxaa kaleeto oo sidoo kaleeto maamul goboleedka Hirshabeelle oo asagana ilaa iyo shalay wararkana soo gaaraya ayba sheegayeenba in ay dadkii guddoomiyaashii, guddoomiyihii Hiiraan uu u goostay Etoobiya oo markaasi heshiis ula soo saxaan rabo. Isku soo wada duba dulucda hadalka ayaa waxay tahay, daawadayaal Soomaaliyey, waa idin salaamayaa. Dhulka horta annagaa leh, Soomaali baa leh. Gorgortan in laga galana xaaraan weeye. Kaftanka aan kasoo tagno, dhab aan isugu imaano. Markaan dhab u wada hadalno, Soomaaliya waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaali. Waryaa baa la dhahaa dadku, waryaa. Soomaaliya magaceeda waa waryaa. Waxaan marka in leenahay, Soomaaliyey, idinka isdareera haddaad rabtaan, haddaad rabtaan isdaaya, haddaad rabtaan heshiiya. Inkastoo aniga aan jeclaan lahaa Soomaalida inay heshiiso oo walaal inay tahay aan ogahay, oo maanta qof walba oo Soomaali ah markaad meel qurba a joogto, shaha isla cabaysaan, waa israacaysaan, ma garanaysa, cuntada isla cunaysaan, waxaa weeye dad isjecel oo walaal ahaatiin. In kastoo aan jeclaan lahaa Soomaaliya inay qoriga dhigto, qalinka ay qaadato oo midnimadeeda iyo karaamada sharafteeda ka shaqayso, haddana waxaan inkala dardaarmayaa, Soomaaliyey, Amxaaradu ehel ma ahan, Etoobiyaanku ehel ma ahan. Etoobiya dhulkanaga hore u qaadatay, waxay hore u qaadatay meesha la yiraahdo Jigjiga, waxay hore u qaadatay dhulkii kelinka ahaay oo dhan Etoobiya, waxay horey u gumaysay dadkanagii, waxay horey u laysay gabdhahanagii iyo wiilashanadii. Waxaad xasuusataan dagaalkii 77 uu hogaaminayay dowladda Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dagaalkii dhex maray. Waxaad xasuustaan halgama Axmed Gurey, dagaalkii dhex maray, Allah u naxariisto Axmed Gurey. Waxaad xasuusataan dagaalkii dhex maray Sayid Maxamed Cabdille Xasan, sayidkeena weyn oo ma garanaysaa muddo badan usoo halgamay Soomaalida, Allah u naxariisto, janna fardowse Allah geeyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariisto. Soomaali buu ninkaas yuu u baaba'ay, farciisii loo laayay, dadkiisii loo laayay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariisto, janna fardowsan Ilahay weydiinaynaa, Ilahay qabriga waasac ooga dhigo. Waxaa kaleeto oo sidoo kale aada la socotaan halgamaa soo halgamay, Jigjiga qabtay, Wiilwaal, oo isaguna ahaa nin geesi ah, halgamaa ah, Soomaaliya usoo halgamay. Waa ninka Jigjiga qabtay. Haddaad la socon, haddaba la socda. Soomaaliya waxaan leeyahay marka, Habelaan, Habelaan iyo Aylaan iyo Habelaan iyo waxaan iska daaya, ruuxaas wax jira ma aha. Soomaaliya waa Soomaali. Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaali weyn, madaxweyne Xasan Sheekh baa ka ah, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarraa ka ah, guddoomiyaha baarlamaanka waa Sheekh Madoobe, Aadan Madoobe. Ilma adeerayaalow, halkaas aan u soconno. Soomaaliya Soomaaliya weeye. Baarlamaanka annaga aan ku kalsoonaano, madaxweynaha annaga aan ku kalsoonaano, inaan Soomaalinahay aan ku kalsoonaano, midnimadeenna aan ku kalsoonaano, karaamadeenna iyo sharafteenna saan u difaacan lahayn aan ku kalsoonaano. Waa walaalkiin Ismaaciil Jubba oo idin leh YouTube-ka naga Ismaaciil Jubba. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo follow-da iyo dhammaan aad nagu caawisaan. Waxaa kaleeto idin ka codsanaynaa, walaalayaal, sidoo kale inaad noo follow garaysaan pagekayagan CCB TV oon ku leenahay TikTok. Sidoo kale meel fogna aad gaarsaan ood share garaysaan. Waxaan kaloo idin ka codsanaynaa pageka aan ku leenahay Facebooka, Ismaaciil Cabdi Faarax, isagana share gareeya, noo follow gareeya. Xogta dhabta ahan in la wadaagi doonaa insha Allahu. Sheekadan hadda waa iska arar, waa iska sheekeysanaynaa, ma garanaysaa, waa iska araranaynaa, waayo Habelaan waxa la yihahdaa Soomaaliya ka jiro. Haddaad hadda faragashato Jamhuuriyadda barakaysana hooyada federaalka ee Puntland, waxay ka dhigan tahay nin qabiil faragashaday. Ma faragashanayo, waan jeclahay runtii, madaxa ii saaran yihin reer Puntland. Waa idin salaama Almajeerteniya, guur iyo gobonnimo in leeyahay. Waxaa kaleeto halkan aan ka salaamaya Jamhuuriyadda iskada madax banaanada ugu dhawaaqday, Somaliland. Waxaa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waa reer Sheekh Isaaq, iyaguna waa salaamaya reer Sheekh Isaaq. Hirshabeelle markaad maqasho maxaa kugu soo dhacay? Hiiraan State baa kugu soo dhacaysa iyo beesha Xawaadle Landheere. Waa idin salaama Xawaadle, waa idin salaamaya, iyo beelaha kale la degan iyo beesha Gaal Jecel Landheerihi waa salaama gobonimo. Waxaa kaleeto kugu soo dhacaysa markaad maqasho Jubbaland, yaa kugu soo dhacaya Jubbaland? Waxaa kugu soo dhacaya beesha Daarood, madaxa ay saarantiin Daarood, waa in salaama, iyo beelaha kale oo ayagana sida Sheeqaal, Sheeqaal Cadeey, dadka sharafta lahaa waan salaamayaa. Waxaa kaleeto oo halkan aan ka salaamayaa Lafta Gareen oo marna aan la qarin karin, beesha Digil iyo Mirifle, beesha Raxweyn, beeshaydii, walaalahay, dariskaygii, ehelkaygii, meel loo dhiga ma aqaano. Waa idin salaama Soomaaliyey. Page-kan noo kala kiciya, followda iyo like-ta. Wixii hadda ka dambeeyo live toos aan soo geli doonaa. Fikirkiina waad nala wadaagi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.